Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in rag siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed ay magaalada Muqdisho ka wadaan qorshe abaabulan oo ay ku doonayaan in xilka looga tuuro madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanka oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ciddii rabta inay meesha ka saarto Laftagareen ay tallaabadaasi qaado marka uu dhammaado xilkiisu, balse ay maankooda ku hayaan inay dhibaato leedahay burburinta maamul dhisan. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaankuye.
Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mirifle. Hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisa markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid ah, Digil Mirifle ka mid ah, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa ka saynan, dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyadda naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana. Qaybtii iiga soo toostay waa u imid. Nin dan leh dalkan aan u soo dhimanin, aan u soo rafaaday, aan duur u soo seexay, hadda dibadaha ka yimid yaa oo raba inuu dhibaato inta ka sameeyaa jira.
Hadalka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xildhibaan Mahad ayaa ku soo aadaya xilli dalka loo doortay madaxweyne cusub, isla markaana uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u taageeri jiray maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo qayb lixaad leh ka qaatay doorashadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.